Assalaamu calaykum. Ninkan wuxuu leeyahay kanaal la dhaho Fidaa-idiin, waxaana ku xidhan in ka badan half million. Wuxuuna soo geliyey muuqaal ugu magac daray markii ay isla kulmeen labadii qof ee ugu weynaa taariikhda. Wuxuuna muuqaalka ku furfurtay sidan.
قبل فترة قرأت عن لقاء رفيع المستوى حصل بين شخصيتين تقدر تقول أنهما أهم شخصيتين في العالم الإسلامي. تتوقع إيش كان الموضوع؟ نتكلم عن موضوع تحاورت فيه أهم شخصيتين من قادة العالم العربي والإسلامي. ما هو الملف الهام للغاية الذي يليق بمستوى هاتين الشخصيتين؟
Waxaa runtii soo jiitay qaabka uu ninkan u bilaabay muuqaalka. Wuxuu yidhi: waxaan hadda ka hor akhriyey kulan uu mustawihiisu aad u sarreeyo oo ay ku kulmeen laba qof oo aad odhan karto waxay ahaayeen labadii qof ee ugu weynaa caalamul islaami. Kadib intaas wuxuuna weydiinayaa su'aal ah: ma garanaysaa waxay ka wada hadlayeen ama mawduuca uu kulankoogaasi daarnaa ee ay falanqeynayeen adigoo eegaya xajmiga labadan shakhsi? Wuxuuna leeyahay hal arrin oo waxaa jirta aad ku fakarayso marka aad maqasho kulankan ay kulmeen labadan shakhsi, kaas oo gebi ahaanba ka duwan qaabka ay u fikirayaan labadan qof ee la odhan karo waxay ahaayeen labadii qof ee taariikhda caalamka soo martay ugu weynaa. Sidoo kale waxauu ninkan si cajiiba u sawirayaa meesha ay ku kulmeen labadan shakhsi, wuxuuna leeyahay sidan.
باقي نقطة وهي مكان اللقاء. هو أيضا مكان فريد، موقع استثنائي لا يصله أغلبية الناس، مكان خاص بفئة معينة من القادة والمؤثرين.
Labadan shakhsi ayaa waxay ku kulmeen meel gaar ah oo aan dadka kale aysan awood u lahayn inay gaaraan. Wuxuuna leeyahay waa goob loogu talagalay dad gaar ah oo hogaamiyeyaal ah. Intaa kadib wuxuu sheegayaa labadan shakhsi magacyadooda. Labada shakhsi ee kulmay waxay ahaayeen Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
أما الشخصيتين فهما إبراهيم بن آزر بن ناحور ومحمد بن عبد الله بن عبد المطلب صلى الله عليهما وسلم.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, labadan shakhsi goormay kulmeen, xaggee bay ku kulmeen, muxuuse ahaa mowduuca ay ka wada hadlayeen? Habeenkii la dheelmiyey nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam ee la geeyey samada toddobaad ayaa waxa uu nebigeennu la kulmay Nebi Ibraahim, waxaana qisadan oo dhammaystiran ay ku jirtaa Saxiixulbukhaariga. Dabcan waa qiso dheer. Waxaa qisadan ka mid ahayd in nebigu uu soo maray Nebi Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna Nebi Ibraahim nebiga ku yidhi: soo dhowow nebi wanaagsan iyo ina wanaagsanow. Haddaba risaaladda cajiibka ahayd ee uu Nebi Ibraahim u soo dhiibay Nebi Maxamed ayaa ahayd sidan.
يقول صلى الله عليه وسلم: لقيت إبراهيم ليلة أسري بي، فقال: يا محمد أقرئ أمتك مني السلام، وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء، وأنها قيعان مساحات مستوية، وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
Wuxuu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: habeenkii lay dheelmiyey waxaan la kulmay Nebi Ibraahim, wuxuuna igu yidhi: Maxamedow, salaan iga gaarsii ummadaada, waxaanad u sheegtaa in jannadu ay tahay meel leh ciid wanaagsan, biyo macaan, sidoo kalena ay tahay meel bannaan, waxa laga beerayana ay tahay subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Wuxuu leeyahay ninkan, marka aad maqasho kelmadda Nebi Ibraahim ee ah Maxamedow ummadaada salaan iga gaarsii, waxaad dareemaysaa in naxariis iyo xidhiidh ka dhexeeya ummaddan iyo Nebi Ibraahim uu jiro.
عندما تسمع هذه الجملة يا محمد أقرئ أمتك مني السلام، تشعر بشيء من حنين الانتماء والصلة. فهذا أبوك إبراهيم مهتم بك، يسلم عليك. أبوك بنص القرآن ملة أبيكم إبراهيم.
Nebi Ibraahim oo ah aabbaheen sida Qur-aanku uu caddeeyey, millata abiikum Ibraahim, waxaad dareemaysaa in ummaddan uu u danaynayo sidii aabbo oo kale. Intaa kadib waxa uu ninkan si cajiiba u falanqaynayaa meesha aan Nebi Ibraahim ka joogno, isagoo oo tilmaamaya inuu Nebi Ibraahim inoola dhaqmayo qaabka uu aabbuhu ula dhaqmo ilmihiisa. Sidaynu wada ognahay, Nebi Ibraahim waxa uu Ilaahay oobsaday wakhti hore. Wuxuuna leeyahay ninkan, waxaad suuraysataa aabbaha oo adduunka ka tegey oo helay fursad uu kugu soo gaadhsiiyo fariin, yacni fariin uu ku taamayo inuu ku soo gaadhsiiyo. Waxaad qiyaasi karaysaa miisaanka uu dardaaranka Nebi Ibraahim leeyahay. Sida caadiga ahna aabbuhu wuxuu inta badan ilmihiisa la doonaa shayga wanaagsan ee midhaha leh. Kanna waa Nebi Ibraahim oo ah aabbaha, kaas oo kula raba in aad ka faa'iidaysato fursaddan ay dadku inta badan moog yihiin, taas oo wax ka tiri doonta hoyga dhabta ah ee aynu dhammaanteen u guuri doono.
وثمة بعد آخر في منزلة هذه الوصية، وهي أن إبراهيم الخليل رجل قد ارتحل إلى ربه، قد توفاه الله. تخيل أن أبوك قد توفاه الله، واستطاع بعد ذلك أن يجد فرصة لإرسال رسالة واحدة إليك.
فاهم أهمية الوصية. الأب بطبيعة الحال يخاف على ولده، يحب له الخير ويريد له المنفعة، وهذا أبوك يريد منك أن تستثمر الفرصة طالما أنك ما زلت في هذه الدنيا. وصية قادمة من المستقبل الذي سنؤول إليه جميعا.
Wuxuu leeyahay haddana ninkan, waxaad qiyaastaa in aad hadda tiraahdo keliya subxaana Allah oo geed laguu beero, ama aad qof saaxiibkaa ah ama qof kale oo kuu dhow aad xasuusiso dikriga, kadibna geed looga beero jannada, adigana mid la mid ah lagaaga beero jannada, maadaama aad khayr tustay walaalka. Sida uu nebigu xadiis ku yidhi, qofka khayr tusa dadka wuxuu la mid yahay kii sameeyey oo kale.
تخيل أنك الآن تقول سبحان الله فتغرس لك شجرة في الجنة، وتخيل أنك تدل صديقا أو قريبا على فضل هذا الذكر، وكلما قالها هذا الصديق أو القريب غرست له شجرة في الجنة وغرست لك مثلها، فمن دل على خير فله مثل أجر فاعله كما صح عن النبي.
Intaas kadib waxuu ka sheekaynayaa ahmiyadda uu dikrigu leeyahay, wuxuuna leeyahay dikrigu wuxuu inta badan u baahan yahay u fiirsi gaara, yacni dikrigu ma aha shay iska fudud, maadaama uu Ilaahay yidhi qofka ka jeesta dikrigayga waxaan noolayn nolol cidhiidhi.
ذكر الله بشكل عام يحتاج إلى تأمل، موضوع يحتاج إلى إعادة اعتبار.
Mar kale wuxuu leeyahay waxa aad ila sawirataa in laba hogaamiye oo saamayn leh ay isku yimaadaan, kadibna mowduuca ama qadiyadda ay ka wada hadlayaan uu noqdo dikriga ahmiyadiisa. Yacni wuxuu ka wadaa waxaad dareemi kartaa xajmiga uu leeyahay dikrigu.
تتوقع لو اجتمع اليوم اثنان من القادة المؤثرين أن يكون اجتماعهم معنيا بقضية كقضية ذكر الله، كما اهتم بها أعظم رجلين في تاريخ البشرية عند لقائهما في السماء السابعة؟ حتى التخيل صعب.
Intaas kadib wuxuu kusoo gabagabeynayaa sida aan wax badan oo diinta ah ugu liiday, innaka oo rumaysan hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka, innaka oo mararka qaar fudaydsanayna umuuraha diinta ama ku dheeldheelaynaba. Wuxuuna leeyahay isagoo dikriga uga jeeda, waxaad xusaysaa ama aad dikrigiisa haysaa ka abuuray caalamkan oo dhan ee isagu umuuraha kale rogrogaya, kaas oo ku amray in aad isaga xusto si uu qalbigaagu u dego. Yacni qalbigaagu si uu u dareemo deganaanshiye, wuxuu Ilaahay ku amray inaad isaga xusto oo aad dikrigiisa badiso. Waana xaqiiq in marka aad Ilaahay xusto qalbigaagu kuu degayo.
يعني نقر بأننا مسلمون، نؤمن بكلام الله وكلام نبيه، لكن تفكيرنا وتصوراتنا وسلوكنا لا ينسجم مع اعتقادنا وإيماننا، بل قد ننظر لما نعتقد بتعجب وخجل. أنت تذكر خالق هذا الكون ومدبر أمره، وهو من أمرك بذكره ليطمئن قلبك ولتعود إلى طريق الصواب.
Muuqaalkan ayaa ah mid cajiib ah oo aanay ahaan soo jiita, waxaanan jeclaan lahaa in qof walba oo daawado muuqaalkan uu la wadaago asxaabtiisa si iyaguna uga faa'iidaystaan. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballan ah insha Allah.